Hubkooda idinku laftiina Dhulbahanta, dee Dhulbahanta idinkaa ka mas-uula, soo maha? Maanta haddii inama yaroo Dhulbahanti soo dagaal tagaan oo dad laayaan, dee Dhulbahantaa loo raadsanayaa, mogta aanada. Marka ugu horeysa horta waa ina reerku dee dad lala xaajoon karo oo dadkooda qabsan kara oo hubka ka dhigi kara ay leeyihiin, si meesha meel kasta oo nabadi ka dhacayso dee ay nabaddu uga dhalato. Reeruhu iyagaa berigii horena hubka iska soo dhiibay oo dowladda hubkoodii u dhiibay, imikana iyaguma hubka iska soo dhiibi karo, dee dowladda hubkooda u dhiibi karaa. Laakiin dowladdu waxay xaq u leedahay dee dadka inay difaaci karto, ilaalin kartona, dhulka ilaalin karto, dhulka nabadiisa iyo dadka nabadiisana ay sugi karto. Dowladda hadday intaa samayn karto, dee maxayba dadkuba ku falayaan hubkay dadku hubkooda sidanayaan?
Ha, qoladii Habar Jeclo halkaas waxay kusoo qorayaan hubku waa madani, annagaa iskale, taas macquul maaha. Maxaa arrinkaa ka leedahay?
Walaalo, Habar Jeclo waa wax weeyaan, idinkaa dhibaato ku haya Dhulbahantoo, idinkaa soo hubaysan halka soo taagantee. Dee bal waa dama walaal, caqligu ha shaqeeyo. Adigiiba imika waxaad ku sheekaynaysa caawa dhan hoostan fadhiyo waan ku dhegeysanaya.
Anigu Waayahay, aan kelmad kaa idhaahdo hadalkaadna tiri baan
Maya, horta hoostan fadhiyo waan ku dhegeysanayay. Bal hadda eeg.
Waaye, kelmad baan kaa leeyahay, waaye.
Adigii baa le adigoo Dhulbahantaaba dagaal ku soo jira, waxaad leedahay intaasoo guutaa baanu Fiqi Fuliyo keennay, xaggan kalena intaasoo guutaa baa noo joogta.
Maya, Keennay maahay, markii hore way joogeen.
Nimanka waxaa arkay Dee dhegeyso, Habar Jeclo intay maya, Habar Jeclo intay arkayso Dhulbahantoysa soo abaabulaya oo guutooyin soo dhoobaya, haddaa miyay dee idin jiifjiifsan lahaayeen? Intay hubka dhigaan bay idin seexan lahaayeen inaadeen. Yani waxa weeye meesha dee ha hawshaasaa ka taagan, hawshan Dhulbahantee dhul raadiska ee maamul raadiska ah ee raba inay ma garanaysa dowladnimo meesha ka sameeyaan iyo maamul meesha ka sameeyaan, ee rabaan inay militarinimo iyo dagaal ku sameeyaan ayaa dee hawshaasaa taagan. Markaa raggaasi dee raggaasay iska ilaalinayaan inaadeer, ilan gar Ilaahay bay taqaanaa. Anuu Habar Jeclo kumaba odhan karaba hubka iska dhiga dee, xitaa Cabdiraxmaan markuu yimaado inuu hawlahoodaba galaba maaha, waayo dee idinkiiba halkaa soo dhooban.
Waayahay, dhegeyso hor, waayahay, dhegeyso. Idinkaan saa ula shaqaysanaysaan yaqaan, dhegeyso horta, dhegeyso. Anugu malayn maayo inaad nimankaa 4 bilood lasii joogaysaan. Dhegeyso. Horta inaadeer, annagu deegaanka eeg, meeshan aan hadda ciidan baa Salinta Oog noo jooga, guumeysiya Salinta Oog dhexdooda noo jooga.
Salinta Oog.
Meesha la ha og Dhegeyso.
Haye. Bale baleeg waa kaas.
Meesha la yidhaahdo Buqdharkayn ciidan baa noo jooga.
Hadda waa kaas. Haye.
Waa deegaan, macnaha waa meelaanu degannahay.
Soo daa.
Waaya, annagu meesha la yidhaha Fuqfuriya waa deegaan aanu degannahay. Marka ma waxaa leedahay deegaankiina maxaa ciidanka ugu samaysateen miyaana leedahay? Annagu soo maamul ma nihin oo ciidan military wax walba ma nihin. Maxaa annaga ma cid baanu ku duulnay?
Ha, dhegeyso, deegaanada beela aan Dhulbahantahayn baa wada degtaan deegaanada.
Markii horena annagu hubkayaga waanu haysanay, ciddii dadkii hubka laga dhigay maanan ahayn annagu deegaanada waqooyi.
Walaal, dhegeyso, haye, Berigii hore dadka berigii hore haye dadka maydaan leyn jirin dee laynay. Berigii horena dowladnimo iyo maamul maydaan raadinaynin oo ummadda dee Somaliland la dagaalama si aynu maamul u samaysano, dee berigii hore kumay jirin, ma garanaysaa? Laakiin hadda waxaa rabtaan ina madaxweyne iyo dowlad iyo maamul dee samaysataan, ma fahamsan tahay? Maamulkii baa markaa wuxuu kalifay ina ciidamo samaysataan. Ciidamadiina dee waa inay waxlaayaan, soo maaha? Ciidan waa kii waxlaaya dee. Markaa ciidamo soo samaysanaysaan dee inaad ku tala gasho inaad aniga igala hadasho Habar Jeclo hubkooda iyo ciidamadooda, dee inaadan marka adigaaba ku khaldanbataa, way adaa ku kalifayba dee in ciidamadan Habar Jeclo la sameeyo, waayo dee ina caruurahooda iyo dumarkooda iyo adduunyadooda ilaashadaan iyo dhulkooda, soo maaha? Ilaan adigiibaa dhul raadinaya oo aad dowlad ka samaysatood laba gobol iyo badh baad raadinaysaa. Isaaq inaad layso dhul yeelato baad rabtaa, soo maaha?
Maya inaadeer, anagu waxaas idinka unba xisaabta isku darsaday.
Hee.
Deegaankayaga baan jooga.
Ilaa labida sagaala baan ku socdaa, ilaa Burcaan ku socdaa unbaa idinka maqlay.
Dee soo kuwan Idinkuba aad leedihin yoocadaan u soconnaa inaadeer. Xaggee idinku
Annagu yoocada uma soconee, annagu yoocada uma soconee. Dhulkii Somaliland la odhan jiray ee maxay ahayd, ee koonfurta laga goostay baa dee xuduudiisa halkaa tay.
Dee dhulkii Somaliland xaggee u taqaanaa marka dhulka Somaliland?
Xuduud ahaan baan anagu halkaa sheeganaa, laakiin dhul ahaan ma sheegano. Waan ognay inuu Ilaahay idinkeeda ku abuuray oo dhulka idinku leedin, waan ognay, laakiin xuduud ahaan baanu sheeganaayo Somaliland waa Somaliland dhulku. Waa wixii Somaliland la isku odhan jiray.
War aad baan idiin salaam weydiinayaa ilma adeerayaal. Gabadha oo telefoon baa soo galay, waaba soo waceen.
Ugu horreysay, aniga ugu horreysay.
Way soo waceen arday.
War soo dhawaada, soo dhawaada.
Arday qolaa soo wacday.
Cabdikariin, waa ku salaamay inaadeer.
Soo dhawaada.
Cabdikariin, waa ku salaamay.
Soo dhawaada inaadeer, waa ha weydiinayaa ee ha dhamayso gabadhu. Horta inaadeer waxa weeye ardo Ardo qof adag wey.
Waa dhameeye, ku soco inaadeer.
Ardo waxa weeye isdifaac Way difaacaysa, way isdifaacaysa.
Waa aniga way dhamaysay.
Ardo waa qof adag. Inaadeer horta aan ku warramo, anaa kelmad lahay ilma adeer, raggiinaas waa idin siinayaa, suga.
Inaadeer, horta anagu deegaankii dee anagu hadda waxa weye deegaan aanu leenahay, meel kale anagu wax ma geysan. Ciidankeenu deegaan aanu leenahay bay joogaan, haddana way joogeen, wayna joogi doonaan. Dee hadda boqol intay doonto haatir wayna joogayaan. Cidaanu middaa ma garanaysa weydiinano male, laakiin anagu duulaan kuma nihin. Anaga haddaan dhulka iyaga naloogu imaan oo aan dagaal iyo arrimahaas iyo fidno deegaanada laga abuurin, cidna faragelin mayno. Taasna annaga shacab ahaan baan kon siisanka SSC ku jirta wey. Ha maamulka SSC iyagaa haysta dowladda, iyagaa amarada leh, wixii la samaynayo iyo wixii kale annaga waxba kama bedel. Shacab baanu nahay. Idinku saad shacabka u tihiin ayaanu annagu shacabuna, laakiin SSC maamulkeedaa haysta, iyagaa military ahaan iyo arrimahaas u yaalaan. Marka inaad anigu waxaan ka warhayaa in dadka iyagu iyo deegaanka iyo ciidamadu inayn dad deegaanka u tegayn, weerarna ku ahayn. Laakiin waxa weye intaa markii kasoo hadhow, waxa weeye dee haddaad leed idinku ma waxaad leedihiin, adeer ardoy, hubka iska dhiga miyaad leedihiin? Oo waxa weeye ilaa halkaas hadalka u dhigaysa mar haddaad tiri halkanaad soo fadhidaane, ilaa waxaynu kala mudan meeda ardoy way iga tagtay, way joogtaa wale.
Maya,
Ha ilaa adeer soo wixii aynu kala mudanay ma ogid? Ma waxaad leedahay hubka iska dhiga? Ilaa anigu huraynu hubka noogama dhigin.
Maya, Maya, soo la isma dilin, soo la isma dilino, meesha dagaal kama dhicin.
Waaya.
Miyaa la heshiiyey weli? Miyay jirtaa meel inta gogol la dhigtay la heshiiyey oo nabad lagu heshiiyey? Miyay jirtaa?
Maya, maya, maya,
Mar haddii aan nabad la qaadanin oon beelaha dhulka wada dega aanay meel isugu yimaadeen oy nabad ku qaateen aanay jirin, dee inaadeer ina qolo walba dhinacooda ay is ilaaliso, aaminaadii baa dee meesha ka baxday. Arrinkan maamulka samaynaysaana meesha wuu ku jiraa.
Wuu ku jira, haa, inaad maamul baanu samaysanay.
Maamulkiina dhul buu galay. Bal haddee eeg, maamulkiina dhul buu galay, ilaan gari Ilaahay bay taqaanaa. Maamulkina dhul buu galay. SC agada SSC baad sheeganaysaa oo de waxaad leedahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaad sheeganaysaa. Markaa taasi dee raggii meesha kula degana ayaa waxay gelisay dhulkayaga weeye, dhulka lagu soo socdaa, ila waa goboladii magacyadoodii oo dhanba dusha ku qaadatee. De reasonka isku hubeeyeen waa reasonka marka inay dee dhulka degaana iyagu leeyihiin, iyaguba wixiina ma rabaan oo iyaguba dhulka idinku xaq u leediin ma rabaan oo dee idinkuma imanin, laakiin sugaan dhameeya inaad arrintaas
Garaad Sulda, garaad isiiba anaa ugu soo horreeyay.
Gabadha ha dhamayso dee inaad doctoorka ugu soo horreeyay, sayidkaa ku xiga, suga, waa idin siinaya, ha dhamayso.
Ha, intaan dhameeyo inaad. Iyo waxa weeye iyaguba dhul aad leedihiin idinkuma iman, idinkumana imanayaan.
Waxaan maxaad kala murmaysaa? Waxan waa la gubayaa inaadeer, doolaal baa soo socda, waxan doolaal baa soo socda, waa la gubayaa.
Inaadeer muudhka gal, waanu kuu baahanay.
Anigu siyaasadan ka hadlaa ma aqaano, waa la isdilayaa, waa la isgubayaa, waa la iscunayaa, waxaanu kama sheekeeyo.
Haddaad wax iska celinayso muudhka saarno. Muudhka saarno Muudhka saarno, waa ku siinayaa inaadeer gacali haddaad hadlaysid halkaasaad joog saaran tahay.
Anigu siyaasadda un baan ka dadka siyaasadda magaranaysaa, yara rogroga baan ahay.
Gabadhaas siyaasadda un bay ka hadlaysaa iyadu, ha.
Dee ma siyaasad baa nimanka naga dhaxaysa? Ma siyaasad baa naga dhaxaysa? Xabad baa naga dhaxaysa, waa la
Mise dhulkan ku dhignaaniyo adiga inaadeer gacali meesha naga waalina. Weli Ilaahay yaqaan.
Ninkii dagaal doonaya Ninkii dagaal doonayo jiida tag walaalo, jiida tag, meelaha furinta tag, laakiin meeshan hadal baa lagu hayaa, waa la iska sheekaysanaya.
Inaadeer dahay waalina gacali muudhka gacali weli Ilaahay. Inaadeer waanu iska sheekaysanaynaa, bal muudhka gal. Waayahay, waan ku ixtiraamaynaay, gabadha ha dhamayso hadalkeed, waayahay.
War waa salaamanta Cabdikariinow, adigii asxaabta.
Dhow inaadeer, dhow.
Dhaweena.
Aha, iyaguba idiinma iman inaadeer, dhulkiina idinkuma soo doonan, laakiin waxay xaq u leeyihiin nimankiina dhulka sheeganaya ee kada qoladan Habar Jeclo dhulka ma sheeganayaan, inkastoo dee imika iyaguba ay SSC la baxeen SSC muxuu ahaa
SSB.
De way haa, idinkunbay dee idinkaga daydeen oo idinkaa markii hore dhulka sheegtay.
Anagii bayna koobi gareeyeen oo qolo ina saajin iyo ina koobi gareeyeen.
De dhulkii baa sheegateen, de dhulkii de dhulkii baa sheegateen, Sool iyo Sanaagtii Cayntii ba sheegateen.
Wayna koobi gareeyeen. Hadda hawl badan
Marka iyaguna waxa marka iyaga laftooda waxay u sheegteen.
Sanba sibay noo sameeyeen annaga, macnaha magacii inay koobi gareeyaan sanba sibay noo sameeyeen. Hadda adduunka waxa noo record garaysan annagaa mar walba la moodaya inaanu nahay kuwa meeshaa jooga, xitaa ifan sanba sibay noo sameeyeen nimankaas, wallahi been ku sheegi maayo.
Waa sida adiga kula tahay, waa sida adiga kula tahay.
Magacii bay noo koobi gareeyeen. Waxaana la ogyahay, eeg, labaa ka xoog weyn, sababta waxaa la ogyahay annagu inaanu ka mid aanan ka mid nahay dowladda Soomaaliya. Marka magacii bay noo koobi gareeyeen, halkaasay la mareen, wax badanay naga koobi gareeyeen baa jira mar garata. Marka xitaa ma garanaysaa?
Haya, Dhulkani Soomaaliya kama mid aha, waa Somaliland.
Ardoy, hal kelmadaan ku weydiinaya inaadan.
Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa laga hadlayaa, in Muqdisho lagama hadlayo dee. Soomaaliya hor carartay.
Waayahay inaadan, hal su'aalaan ku weydiinaya, adigan su'aashaa ku weydiinaya, runtana ii sheeg. Gobolka Sool Habar Jeclo imise ka degan tahay mataqaanaa? Oog iyo Caynabo waa 20 kilomitir.
Inta u dhexaysa intaasay ka degaan. Waxaan anigu la yaabay, waxay yidhaahdeen xataa heesan loo qaaday baa jiroo la yidhi Muuse laleeyahay xaggeed geysay Sool Bari, xaggee geysay Sool Barida ay sheegayaan ma 20? Warbar waxaan ku tusayaa meeshan inay reerahan war wallaahi bilaahi dagaalka ugu badan. Horta aan dhameeyo.
No.
Aan dhameeyo inaad ereygaa intaa iigu qaado. War waa idin siinayaa, suga. Waxyaabaha dagaalka ugu ba'an ee meesha lafajabiska ah ee nalagu hayaan ku tusaya. Bal caqliyadda 20 kilomitir bay Caynabo iyo Oog bay Habar Jeclo degantahay. Waa 20, xataa Guumays iyo Baasheera intaa isu jira 22 kilo isu jira, iyo Guumays iyo Oog baa 22 kilomitir isu jira. Cayn Oog iyo meesha la yiraa Caynabona waxay isu jiraan 20 kilomitir bay isu jiraan. Habar Jeclo Horta i dhegeys, aan dhameeyo way.
Hadalladaadi maka leedahay? Ha.
Aan dhameeyo, waa ku siinaya inaad please intaa igu dulqaado. Waayahay, 20 kilomitir ba Caynabo iyo bahalkan u dhexayse. Sool Barida ay sheegayaan oo Habar Jeclo nala degan tahay, bali fahansi ay dhahaan Sool Bari ma 20 kilomitir bay hadda Habar Jeclo noogu sheeganaya annagoo 95.
Walaal, adigaabaan fahmine, adaabaan fahmine. Sool Barida laga hadlaya waxa weeye waa dhulka Dhulbahanta dego, lagamaba hadlayba dhulka Habar Jeclo degto.
Waayahay, Soolta Galbeedna xaggee weeye haddaad tidhaahdo
Waayo dhulka Habar Jeclo degto waxa weeye Sool Galbeed baa la yidhaahdaa dhulka Habar Jeclo.
Waayahay, Sool Galbeed ma 20 kilomitir ba? Ile meel kale ma jirte.
Heestu markay leedahay Sool Bari xaggeed geysay, waxaa la leeyahay Dhulbahantaad lumisay baa la leeyahay.
Waayahay.
Hadalka waa inaad Sida loo yidhi de u faham, ha u qaadan si kale.
Adigun ku weydiinay. Maya. Okay, waayahay, Sool Bari gartaya idinka meeshaad ka wadaane, Sool Galbeed xaggee weeye?
Eeg, nimankan Habar Jeclo waxay isu hubeeyeen waa hadalladaadii maka leedahay ee dee dhegayso.
Maya. Maya, waxaan rabnaa inaanu fahanno.
Nimanka Habar Jeclo maxaa loo hubeeyey Habar Jeclo?
Maya.
Eeg, waa hadalladaadii maka leedahay. Anigu waxa anigu de ma